Itoobiya oo xaalkeedu allow sahal yahay, dagaalkii oo sii adkaaday, magaalooyin waaweyn oo gubanaya, Tigrey oo ku dhow caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Ciidamada TPLF oo dilay sargaal sare oo ka tirsanaa militariga Itoobiya, jabkii ugu cuslaa oo la gaarsiiyey Abiy iyo ciidamadiisa. Ku dhowaad 25 askari oo weerarka markaasi looga dilay saacadihii ugu dambeeyey waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qayladhaanta Abiy oo sii kordhaysa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya ayaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, saaxiibayaale. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaal aan waxba la isula harin ayaa ka socda dalka Itoobiya, iyadoona ciidamada Itoobiya uu haatanba markaasi dhex marayo iyo sidoo kale jabhadda Tigree mid ka mid a dagaaladii ugu xooganaa tan iyo markii uu dagaal ku bilowday Nofembar 2020-kii. Muddo 5 bilood ah kadib, xaalka Itoobiya waa allow sahal oo barakac ayaa ka bilowday, macluul iyo dhibaatooyin kale oo xooggan ayaa lasoo warinayaa in ay dagaaladani sababeen. Jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta ciidamada federaalka ee Itoobiya ayaana muddadii 5ta bilood ahayd waxay u muuqataa in ay aada markaasi diyaargarow xooggan usoo gashay rogaal celinta weerarka oo ay ku qaadaan ciidamada Itoobiya. Waxaa lasoo warinayaa tan iyo markii uu toddobaadkii hore dib u qarxay dagaalkan in jabhadda TPLF guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkan, waxa ayna la wareegeen magaalooyin muhiim ah oo kaabiga ku haya caasimadda Addis Ababa. Sidoo kale waxa ay dileen asgar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ku qasbanaaday in uu kaalmo milatari soo weydiisto wadamo uu ka mid yahay dalka Algeria, oo ah wadanka labaad ee milatarigiisu ugu awood badan yahay qaaladda Afrika. Abiy ayaana haatan ka fikiraya tallaabada xigta ee uu qaadayo, maadaama ciidamada mucaaradku ay ku dhow yihiin caasimadda dalkii Algeria ee markaasi uu kaalmada soo weydiistana uusan weli wax jawaaba markaasi soo siinin. Waxaa la soo warinayaa in madaxweynaha dalkaasi Algeria uusan taleefonka ka qabanayn, islamarkaana maalintii ay soo kulmeen keliya ay ugu dambeysay warkiisa. Dhinaca kale, sargaal sare oo dhinaca saadka u qaabilsanaa ciidanka Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in ay toogteen ciidamada TPLF isagoo jooga furinta hore ee dagaalka. Sargaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Gabre Tenese ayaa markaasi 15 sannadood ka mid ahaa milatariga Itoobiya, waxa uuna u qaabilsanaa dhinaca saadka iyo kaydka hubka. Waxa uu noqonayaa sargaalkii ugu weynaa ee markaasi dagaalka looga dilo tan iyo dib markaasi oo bilaabashada dagaalka. Sidoo kale asgar badan ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada Tigree ay ku dileen dagaalka ka soconaya meel u dhow magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ayay kaabiga ku hayaan oo magaalooyin markaasi u dhow dhow, sida warbixinadeennii horeba aad ku maqasheen, 30 kilomitir magaalo u jirta ayay ku joogaan ciidamada TPLF, halkaas oo ay dagaalo xoogan ay ka wadaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in qeybo kamida madaafiicda ay ridayaan iyo duqeymaha ay halkaas ka geysanayaan ay gaarayaan qeybo kamid a xaafadaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xaalka ayaa ku xun Abiy iyo kooxdiisa, waxaana markaasi lasoo warinayaa in Abiy uu ka fikirayo inuu guud ahaanba dalka ka tago ama markaasi uu kaalmo milatari oo xoogan uu weydiisto dowladaha markaasi aadka isaga u taageera. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa Abiy in uu markaasi doonayo gebi ahaanba in dadka ku nool caasimadda Addis Ababa uu dhammaantood hubka wada gaarsiiyo, islamarkaana uu dagaalka geliyo. Laakiin arrintaasi ayaa waxaa la leeyahay suurtagal ma noqon karto, maadaama dadkaasi aanay doonayn in ay dagaal siyaasadeed markaasi ay galaan. Qaarkood ayaana markaasi lasoo warinayaa in ay ka biyo diidan yihiin in markaasi jabhadda TPLF lala dagaalamo. Ciidamada Itoobiya ayayna ku wargelinayaan in ay dagaalka ka soo laabtaan, islamarkaana ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, maadaama iyagu ay yihiin dowladdii lagana doonayo in ay nabadda dalka guud ahaan ay ka shaqeeyaan. Shacabka ku nool magaalada markaasi Addis Ababa ayaana markaasi si weyn u dhaliilsan tallaabada markaasi Abiy Axmed ee dagaalka markaasi uu kula jiro ciidamada TPLF, waxa ayna markaasi leeyihiin.
Abiy, ka soo laabo dagaalka oo halkan imaad si aan u helno dhammaanteenba nabadgelyo. Shacabka aad ku qabatay cunaqabataynta ee ku sugan Tigreena ka qaad, ayay ku amrayaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Tigrey waxaa markaasi saaran cunaqabatayn aada u xoogan oo markaasi Abiy Axmed iyo xulafadiisu ay saareen, waxaana jira dad macluul iyo gaajo daran ay halkaasi ku hayso. Sidoo kale goobihii caafimaadka ayaa xiran, sida ay ku dhawaaqayaan ama ay sheegayaan hay-adaha caafimaadka adduunka ee WHO iyo sidoo kale hay-adda caruurta ee UNICEF. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in halkaasi ay ka jirto macluul aada u daran oo ciidamada Itoobiya markaasi ay u geysteen kadib markii la saaray cunaqabatayn aada u xoogan. Dad badan ayaa kasoo barakacay halkaasi. Dad waxa ay la socdaan ciidamada TPLF. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo aada u fara badan oo ku dhuumaaleysanaya kaymaha markaasi halkaasi u dhow oo dhibaatooyin xooganna markaasi ay ku haystaan. Abaar daran iyo sidoo kale colaado ayaa isugu darsooma dalka dadkaasi, waxaana lasoo warinayaa in qaarkood gaajo ay geedaha hoostooda ugu dhimanayaan, sidoo kalena buuraha markaasi halkaas ku yaala ay qaarkood dhibaatooyin xoogan hoostooda ay ku haystaan. Waxaa lasoo warinayaa markaasi in ciidamada TPLF ay isku dayayaan in ay dadkaasi gaarsiiyaan gargaaro deg deg ah, laakiin waxaa suurtageli la meeshii markaasi loo marsii lahaa. Afhayeen u hadlay ciidanka dowladda Itoobiya ayaa sheegaya inay si adag markaasi isaga caabiyeen weerar isdabajoog ah oo maleeshiyaadka markaasi Tigrey ee TPLF ay ku soo qaadeen deegaano kaabiga ku haya xuduudda ay wadaagaan ismaamulada Cafarta iyo sidoo kale Tigrey. Ila wareedyo madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamada federaaliga Xabashida ay madaafiic markaasi ku garaaceen saldhigyo ay TPLF ku lahaayeen duleedka degmada Yaalow ee gobolka Cafarta, kadibna waxaa markaasi bilowday howlgallo iyo dagaallo foolka foolahay. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Cafarta ayaa laga soo xigtay in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka dhashay madaafiic ay TPLF ku qaadeen degmada Yaalow la yidhaahdo. Dagaalada ugu culus waxa ay ka socdaan ismaamulka Amxaarada. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta markaasi u sheegeen in maleeshiyaadka jabhadda TPLF ay horumaro ballaaran ka sameeyeen jiidda hore ee dagaalka Goobo magaalada la yidhaahdo, ayayna markaasi soo dardareen dhowr difaac oo 6dii bilood ee xabajoojinta markaasi u xirnaa ciidamada Abiy Axmed. Tigreega ayaa wax ka yar 15 kilomitir u jirsaday magaalada istiraatiijiga ah ee la yidhaahdo Kobo oo saldhigyo waaweyn markaasi ay ku lahaayeen ciidamada federaaliga Xabashida iyo maleeshiyaadka ismaamulka Amxaarada ee Fano loo yaqaano.